Bismillaah, anigoo ah Saalax Maxamed Diiriye, waxaan maanso kula hadlayaa dadka ehelka ah ee degmada Ceelafweyn dagaalku ku dhex marayo, anagoo aan wadanka joogin oo aan dhex tegi karayn darteed. Maansaduna waxay odhanaysaa: hal abuurkiiyo maansaday hami iyo fikir kuma tirshee, hibay tahay eebbe oo hiddana waa soo jireen. Ka hawle ayaan isdhahay, haddana kama hadhi karoo, hurdada marka aan hollado hortayday soo martaa wixii hadba taaganee habboon tahay laga hadlaa. Haddeero dareenku waa colaadda hulaaqdayee hareeraha Ceel Afweyn ku hoobteen maato iyo halyey iyo wiilal badan, ciddaa ishalaagaysaa waxaa hore magac u baxay hal qoys iyo habar lamaan. Shayddaanka habaarka qaba ayaa ku haloosiyo halmaanshay waxay yihiin. Haddaad weydiiso hooy maxaa kala haysataan, hadaaqood waa bartilo. Habeen iyo goor kastaba kaasaa ku horreeyey iyo humaag iyo waxaan sugnayn ayay hubka u hurgufaan dadyow badan ku halligeen. Haddana labadaa halgama hooygii walba murugta iyo hantaaqada waa ka siban, haybtoodaan kala fogeyn ilmaabtiyo habar wadaag, hilbuhu waa ehelo qura. Hayaay iyo qayladhaan haldoor mudan iyo bulsheed ayaa habarwacad galoo waxay hore ugu xidheen waxbaba kama sii hirgelin. War hooy aakhiro hadhow hoog iyo waa cadaab la hubo, ifkana ceeb huwate oo haasaawaha ma hollisaan. Haddii cadow idin hujumo ninkii hiil geli lahaa hanaqaadkii baa disheen. Waxaa huwisaan rasaas habow meel ugu tagaa midaan ka hadaafi karin, hawaysan inuu qaxoo helayn sahay iyo hugi. Degmadu waa horumarbeel, haayado qaadhaan baxshaa dib bay u hogtaan markay warkiin iyo tale helaan. Hadduu gugu hooro oo hilaadu dhulkiina tahay, hayaan soo guurayo dhankiin hoomaayaya habeen xalay weeye tegey. Deegaankii hagaagsanaa hohay waa hurin cidlaa. Kuwaa hadda soo kiciyo hadhowto ilmaa dhashaa wuxuu ku hamuunyo kori horseedkii waalidkaa ninkaa hebel baa dilee, halkay naftu haw ka tadhi wadnaha iyo hanaqagoo. Hablii la aroosi jiray raggaba hamigooda haa sidee baad mid u heshaa, haybadoodiibaa dhacdo aanaa hooskooda taal, higsiga xiddi dooro iyo habraacii guurdhantalan. Waxaan hawraarku jari ninkii hagardaamo iyo dagaal ku haliilayow, xisaab baa kuu hadhoo qabrigu waa lama huraan, hortaadana iman qoraal dhiigguna ma gelaayo hadur. Hambada noloshaada dhiman ku hawshoo toobadoo haddadan ka hadh waxaan hufnayn, hanuunka allaabaxshiyo weydiiso hidaayadii, sharkana ka hadoodilo hoggaan iyo dabar lahow.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.